Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay 30 dhalinyaro oo dhowaan ku guuleystay imtixaan ay ka qaaday hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, kuwaasoo ka mid noqon doona islamarkaana ka shaqayn doona boosas ka bannaan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Kulankaasoo madaxweynaha ay ku wehelinayeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sharmaake Axmed Maxamed Geelle oo ah guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, oo isagu ka warramay marxaladihii kala duwan ee dhallinyaradan ay soo mareen intii laga qaaday imtixaankaasi.
Shaqaalaha dowladdu, sidaad hore noo fartay aanan u ogsoonnahay, waa mishiinka dhaqaajiya horumarka oo qaran iyo ummad ay gaadho. Himilada dheer ee Somaliland higsanayso cidda ku tallaabisaay waa shaqaalaha. Muujinta iyo soo dhoweynta kaalimahan shaqa aad soo dhoweynayso ma aha un 30kan kaalimood, waxay fariin u tahay qiimaha shaqaalaha dowladdu ku leeyahay Somaliland. Aanay shaqaale hoosaad loo aqooni, loo aqoonsanya shaqaale qiimalo qarankan meel weyn kaga jira. Saaka waxay farxad u tahay guud ahaan shaqaalaha dowladda oo dareemaya inay kaalin weyn ku leeyihiin dowladda aad hogaamiso iyo guud ahaanba qaranka. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa mas-uuliyiintii ee shaqaalaha ku soo guuleystay tartamadii aynu u qabannay, oo si qalin furan oo qalbi furan oon gacan iyo garab iyo qarsoodi midna aan lahayn kusoo guuleystay. Maalintii ay guuleysteen baan u sheego, Ilaahay uun abaal u haya baan kuhi, cid kaloo abaal idiin qabatay meel waxaan idiin sheeganayno anaa ku soo saaray, anaa ku watay, iga warhay midna male. Ee qalinkooga ciddii wax soo bartay iyo Ilaahay cidan ahayn uma mahad celinayaan.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo isaguna ku dheeraaday ahmiyadda iyo dadaalka dheeraadka ay muujiyeen mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, isagoona madaxweynuhu halkaasi kula dardaarmay dhalinyarada iyagu ku guuleystay imtixaanka ay ka qaaday hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku faraxsanahay kulankan aad saaka igu timaadeen idinkoo ah guulaystayaashii imtixaankii dhowaan lagu qabtay magaalada Laascaanood. Waxaan idinka rajaynayaa inaad dalkiina si daacada iyo wadannimo leh ugu shaqayn doontaan insha Allah. Waxaan bogaadinayaa mas-uuliyiinta hay'adda shaqaalaha oo hormuud u yahay guddoomiyuhu tallaabada qiimaha leh oo u qaadeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.